Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Turkigaadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan. Aad iyo aad idinku xiisay. Soo maanta magaaladaas soo aaday, keligiina soo baxay shopping iyo guri bedelo. Maxaa la arki jira? Cunto fadhiga lagu keenay, geedkaana soo qaadanay.
While shopping at IKEA, please follow all the necessary preventive measures such as temperature scanning, physical
Maanta casuumadan quruxda badan yaa ku maqan? Bismillah, maasha Allah shaqaya. Maanta keligee soo baxay.
Sila Bantu mainkan peranan anda juga.
Haddii keligee soo baxayna ma hadli karin, dhibkaasaa qaba.
Jangan berkumpul lama dan berlengah-lengah di dalam gedung.
Saaxiibkii maanta guriga jooga. Maanta waxaa la joogaa
Dan pastikan anda kekal jarak 1 meter antara satu sama lain sepanjang masa.
Bedelo. Shoppingka adduunkaa lasoo Samaysanayaa.
Dapatkan
Qalkan kaaliska arag. Saaxiibkii hadduu ila socon wax dhan ma duubi kareen, dhibkaasaa qaba. Ani hadduu saaxiibkii ila soconin waxa dhan maba duubi karin keligee. Maxaa isoo wada waaya hadii keligee? Kaale iska arag. Guriga isku diyaarsan yahay. Maanta guryaha la bedelayaan ku dhahay, dhaaca dhaaca. Jikadaan rabaa inaan isku bedelo, saa camal igu sameeye. Alaabtaan waxaa lagu kasay. Alla maanta saa u daalale. Walaahi bilaa Nuurdiin la-aantiis wax ma duubi karin. In hadda asi ila soconin dhibkaasaa qabaa qabarnahay. Hadda waa inaa u tagaa, waa soo daalay. Asxaabteeda intaa isdhahaya idinka ii qanciya, asxaabtaada u sheekeeya. Maxaanba u sheekeeyaa? Odagayga waa kasoo tagay. Wallaahi billahi tallahi waa daal soo dheh. Gurigaa la bedela haddii la dhaho, waxaa qaadatid markaa weysid ma aragtid. Inta la iska soo fadhiiso meelaha la indhaha la iska taagtaag yaa. Hadda waa jaale maa qaaday, buluug maa qaaday, madow maa qaaday, cad maa qaaday, kee la qaaday? Arnaaga arnaag dhiba qabtay ilaah. Maasha Allah, maa ku dhicin baa ku dhahay meeshaan. Yaa saa usoo wareegay, waan soo daalay. Haa, alxamdulilah, waa soo daalay. Maanta waa adeega markaa dhahay guri haddii la bedela maaragtay, waa daalayaan ku dhahay. Tuma halka alaab banaanka ii taal, qofka ii qaadi lahaa iska raba. Yaa ku sheegahe, naag markay guriga bedelayso dheerdheer ma ahana dheh.
Insha Allah alaabtaan quruxda badan soo doontay. So guriga insha Allah saa u qurxina waa arki doontiin. Lugaha isoo xanuun wallaahi zaaid aa usoo daalay. So waxaa umaleynaa codkeyga inay maqleynin. Maanta keligeyga markii ugu horeysa banaanka soo aado, keligey soo adeegay. Guri bedelo aa lagu jiraa. Insha Allah sida u sameyn doono waa arkeysiin. So maanta wallaahi billahi Nuurdiin keligiis miskiinka boornahay malaya keligiis dhex fadhiyaa. So waxyar kadib waxaa xaafad tagaya, meeshaan iska soo fadhiista waa neefsanaya. Alaabteeda waa soo gatay. Ya maanta wax badan waxaa dhahdeen vlog ah, vlog dheedheel maa loo maleeya. Hadday gaariga soo koray, xaafadda la socdaa. Walaa bilaa banaanka ma sahlan aadoogiisa. Kaligaa markaa socotid saaca male waxaa sheegtid xataa wabaani, laakiin markii lagula socdo sheekada adduunka, qosolka, qaraaxada. Waan soo daalay baby. Maanta dhan wax waa duuba magtahay ya la-aantaa wax ma duubi karin. Hal xabo wax aa soo duuba ilaa amarta malaha. Dukaanka kusoo wareer adeegii inta iiga badatay aa dhaalan mugtiin la-aantiis maanta maxaa soo baxay maxaa leedahay bisaan?
Xaafad markii tagna lahayn hadda waa noo gantahay moo.
Waa nagantahay horta aniga waa amisi walaahi.
Ani wallaahi inta mjeeda xanuunaysa inaa kusoo sheegaa rabaa.
Wala.
Wallaahi bilaa xabiib.
Walaa wax.
Caadadaasi ani aad guursana intaa maba kala maqnaan.
Walaahi ee waa ogtahay guriga bedelooya alaabtii waxaa dhahay marba wax soo gadsaa igu jiro mataqaana hataa soo dhacin.
Maanta mjeeda maanta xisaabta dhan maba iigu jirin.
Walaa waxaa sidaa beebigaaga ha iska seexdo, adile bax kaligaa suuqa soo noog alaa adeeg aan wad ma arag war xataa ma soo duubin dukaanka wixii gadaal la duubo adi ma ila socotid maanta karin waa la-aantaada.
Wallaahi ana xataa hadalkay sheegaa. Faraxsan. Sheekay dhib malahan. Had mili joogto taas ayay baahan.
Doonaysaa mise danaynaysaa waxbarashada dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, waxaa diyaar kula ahaa Go Turkey and Study. Ha ahaato dhanka fiisada, ha ahaato dhanka jaamacadaha iyo kuleejyada. Go Turkey waxay diyaar u tahay inay ku kaxayso dalka Turkiga dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka iyo iibsiga guryaha. Si aa uga hesho macluumaad dheeri ah Go Turkey, halkan waxaa yaala ama sida shaashadaha kaaga muuqata ciwaanada ay ku leedahay social mediaha iyo lambarada ay kala xiriiraysa.
Xarunteeda weyn waxay ku taalaa isgoodka shaqaalaha, kasoo horjeedka Carwa bin Caarif, sarta Xaaji Gaabo.